Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Galab wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kasta adduunyada aad ka joogtaan. Laba arrimoodaan rabaa inaan galabta aan ka hadlo. Baryahan warka waa war ma jirinoo, iyadoo war naga buuxaan iska seexanayna. Xaalay 9 saac uu internetku noo fiicnaado oo habeennimo markii uu fiicnaadaan leef hore ka soo galaba. Haddana waa noo fiican yahay internetku, waa noo fiican yahay. Marka maalmaha kanoo internetka naga maqnaay yaa xiisadu kacsaneed, marka internetka naga hadlaysnaa, marka warkii baa naga buuxsamay, warkii baa inta naga buuxsamay iskor fulfuulay. Meeshaan laba arrimood raba inaan ka soo jeediyo. Waa mid ugu horeysa, waxaan arkayay nin wasiir ka ah dowladda Xasan Sheekho, Cabdiqaadir la yidhaahdo oo loo yaqaano TikTok, yaan arkayo qoraal dheer soo qorayoo dhulka dowladda saan waayo, madaxweynaha saan waayo, lacagti laga baxshay mataqaanaa waxbaa lagu qabta dhahayo, been daldalay arkayo. Wuxuu sheegay xataa miisaaniyadda dowladdu inay gaar ay ka tahay dhulkan la gadaayo, sharcina ma ahan. Wixii miisaaniyadda bannaanka ka ah sharci ma ahan, waa tuugnimo. Marka waxaan rabaa Cabdiqaadir inaan warkiisa dheer oo tirada badanne ma soo qaadan kare, hal shayaan rabaa bis aan jawaab ku siiyo. Cabdiqaadirow, horta dhulka dowladdu oo danta guuda dowladdaa iskale, dowladduna iskama yeelane, sharciga ku yeelatay. Markaad maqashid waxaas dowladdaa iska leh, dowladdu waxay xoogaysa ma ahan, waa wax ay sharci ku yeelato, waa sharci. Dhulkana sharciyaa mataqaana uu leeyahay, sidiisaba sharciyaa u degsan dhulka aad arkaysid. Haddii aan sharcigaas dhulka aan la soo marinna, wixii aan sharcigaas soo marin sharci darray ku baxeen, waa qalad. Waxaan leenahay Cabdiqaadirow, TikTokow, waxaan kaa rabnaa sharciga dhulka dowladda keliya siinaya Cabdinaasir Cali Addoon keliya ee isagu keliya u soo saaraya ina Cali Addoon bes, oon cid kaloo ku labaysaa aysan jirin. Waxaan kaa rabnaa sharcigaas meesha ka soo baxaa. Horta kaa rabnaa hal qof, hal shaksi keliya in dhul kasta oo la bixinayo Cabdinaasir Cali Addoonaa lasoo siiyey, Cabdinaasir Cali Addoonaa lasoo siiyey, muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed ma lahan miya? Alxaq ashhadu laa ilaha illah, inaan been sheegin waa aadaanka horta dhacay. Midda labaad waxay tahay, Cabdiqaadirow, wasaarad guri ijaara ku jirta oo yaaban iyadu ayaa wasiirkeedii wuxuu soo qoraa warqad soo qoraa, markaasuu wuxuu leeyahay dhul hebel aan ka maaranay oo ay wasaaraddu ay lahayd, dhul wasaaraddu ay lahayd oo wuxuu leeyahay waa ka maaranay. Wasiirkii wasaaraddiina waxay degan tahay dhul guri oo kale ay degan tahay, Cabdiqaadirow. Taasna waa aragnay. Marka waxaan kaa rabnaa ayaduna sharciga inaad qabadsiisaan kaa rabnaa, ma garatay? Sida ku cad dhulka nidaam sharciyaa lagu bixiya haddii dowladdu bixinayso. Horta dowladdu dhulku sharciga ku yeelatay, hadday bixinaysana dhulkaasu sharciyaa loo maraa. Waa midda koowaade, waa inay wasaaraddu ay soo qortaa dhulkaas inay ka maarantay, kow. Waa midda labaade, in idaacadda iyo TV-ga 3 bilood laga naadiyaa dhulkaas inuu beec yahay oo wasaaraddu ka maarantay. Waa marka saddexaade, in mataqaanaa beec furan loo qabto oo dadku ay ku tartamaan oo aan shaksi la siin, oo dadkaasu isdiiwaangeliyaan oo ay lacag yaroo canshuura bixiyaan oo ay u tartamaan. Waa qodobka labaad waaye. Qodobka saddexaad waxaa waaye, goobta lagu naadihayo dhulkaasi waa inuu joogaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waa inuu joogaa hantidhowr guud ee qaranka, waa inay joogtaa wasaaradda maaliyadda meesha dhulka lagu iibinayo. Markii dhulka la iibiyo, akoonka lacagta lagu shubayana waa in bangiga dhexe inuu noqdaa weeye.
Kadibna qofkii gatay ee beeca lagu beec lagu mataqaanaa lacagtii la rabay mataqaanaa beeca uu ku dhacay waa lisfilisa. Qofkii markaas ugu dambeeya ku dhacay ayaa, Cabdiqaadirow, dhulka laga gadaa, asaan loo suubiyaa noor oosto. Marka dhulka hadda la bixinaayo, Cabdiqaadirow, dhul intaas soo mara miya? Waa su-aal meesha kuu taalla, saaxiibow. Marka dad ma gudbayaal haddaa adigu magudbo iska ahayd, Cabdiqaadirow, TikToka waa lagu yaqaanaa. Shalay cunug xumo Shabaab joogaad aheed oo Shabaab ka tirsanaad aheyd, maantana wasiir laga dhigay. Sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo iyo dhul wuxuu yahay iyo shuruucda dhulka aadan aqooninaad iska ahayd. Marka inaad helikobteraha lagu gaday, ciidamaha wax lagu siiyey, inaad noo soo qortid waa xaaraan. Dhulkaasu waa dhul la dhacay, booli ah, sharci aan lagu bixin. Haddii dowlad timaadana waxaa ballan ah, Cabdiqaadirow, in la soo celin doonaa ballan ah. Taasaa ballan ah kuu sheegaynaa. Qodobka labaadan rabo inaan ka hadlaa waxay tahay, waxaan arkaya ninkii Xasan Sheikh ahaayo baarlamaanka inta soo istaagay dhahaya: "Dhulbahantow, gabdha bixiya oo nimanka maxaabiista oo idin xiran gabdhaha siisiiya." Waa wax lala yaabay runtii, aad aan ula yaabay. Horta Xasan Sheikh gabdha hala siiya ama yaa la siine, dagaalkii Laascaanood markuu dhacaaya xagguu joogay, Xasanow? Dagaalkii Laascaanood markuu dhacaayay xaggee joogtay? Kaalinteed ku laheyd? Maxaad ku tartay? Maxaad ka qabatay? Hal maalin uu dagaalkaa socday hal booyada biyaah oo sadaqaa ma bixisay? Iskaba dhaaf rasaas iyo hube, ma dhiibto? Waa su-aasha. Waxaan ogeyn adigoo dhahayaan ogeyn waxa diriraaya waa dad maaragtay qaraabo ahoo Somaliland isla dego, oo waxaan leeyahay maamulka Somaliland, waxaan leeyahay arrintaas iyada ah idinka idintaa lahay xalliya. Adigoo masaajidka dhexdhahayaan ogeyn, masaajid bardo waana dhibaysaa inay calanka Soomaalida wataan, haddana maamulay ka tirsan yihiin, haddana maamul ayay ka tirsan yihiin. Adoo dheesida waa ogeyn ina adeero. Marka shaqadaas shaqo kuu taalla maahan, dhexda iska soo tuurtay. Ujeeddada iyo danta aad ka leedahana horan u sheegnay, mid aan hadda ogaahayno ma ahane. Markii Firdhiya uu Xamar tegaayey yaan ogeyn oo aan ka dignay oo aan ahayn wax kale uma dan lehe, wuxuu u dan leeyahay ninkan maxaabiista. Berigaasaan sheegnay, berigaasaan sheegnay, Xasan Sheikhow. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Dhulba'aantay raqiis ma ahan. Annagii la halgannaa weynay, annagii la halgannay oo u dirnay oo ilaa iyo hadda aan qoorta aan ku wadanno SSC, qoorta aan ku wadanno yaa oo dhiigga u shubnay, yaan eebbawa gabdha ka weyna. Macaadalahi ninkii shalay madaaficda ku garaacayay oo agoonteeyey oo qaxiyey oo guryihii ka dumiyey yaa oo u xiran maanta Ilaahay gacanta uu soo dhigay. Waxaad ogeedaa Laascaano ka dhacay madaafiic, iska dhaaf wax kale, sida Israa'iil iyo Falastiin loola diray dadkan reer Laascaanood. Waayo waxaan arkayna Gaza inay Yuhuuddii ay garaacaysay, mataqaanaa muxuu ahay, iskuulaadkii iyo cisbitaalladii iyo meelihii dadweynuhu deganaa. Sidaasoo kale nimankan SNMta ah u duqaysay Laascaan, u garaacayso goobihii dadweynaha iyo cisbitaalladii ay ku garaacdeen madaafiic ku garaacday. Kuwii madaafiicda ku garaacaya cisbitaallada iyo iskuulaadka ku garaacaya yaad waxaad leedahay maanta gabdhaha la siiyo. Adiga maahane, waxaan leeyahay Xasan Shiikow, gabdhaha Dhulbaahantay saas raqiis uma ahane, waa gabdho qaali ahe. Afar ninoo raqiisahoo Dhulbahantaad aragtay oo iyaguna aan dhalad ahayn midhaa sheegta. Dhulbahantaha dhaladkaa saas raqiis kuma noqdaane. Waxaan leenahay marka ha sugin taas, ha sugin. Dhulbahantana waxaan leeyahay Nimanka meesha ku xiran jamaahiirtay u xiran yihiin, annagay noo xiran yihiin, go'aankeeda annagaa gaari karnaa. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Waxaa la joogaa salaadda maqribkee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.